7 cishay dhakhtar ku jirtay markii la furay naagta la yidhaaho, maxay haytay, Qaali, maxay haytay, Qaali. Maalintii la furay Qaaliladan may ahayd wixii Qaaliladan maalintii la furay 7 cishay isbitaal ku jirtay, Liibaan Jigjiga furay markii dhalmalaanta looga tegey. Aabihii nin madhalayska ahaa wasay maba dhalaanba in lagu soo beera mooyaane. De biyo khilaaf bay qabaan, waa halkii siriicaada biyo khilaaf bay qabaan. Biyuhu hadday naagaha ku batan, naagu maba dhalaanba dee. Biyo khilaaf baa la yidhaahaa, waa jaamacadda siriicaa taasi. Biyo khilaaf baa la yidhaha, biyo khilaaf baa ku dhacay iyo jinaaba qalal. Biyuhu hadday iskhilaafaan, naagu maba dhalaanba. Naagtan iminka Bilkhayr maxay u dhali weydo ilmaha loogu beeray? Waxa ilmaha loogu beeray waa biyo khilaaf. Dee Xaydaro hortii maalintii ay fanka soo galaysa, halkaa halkaas toobkeedu dhidid ku lahaa. Halkaa ma arkaysaan toobkay ku heesaysay Bilkhayr? Car u fiirsada. Qaaliladan baa ka dul ooyeysa, talaay raagay raagayo talaay, qaaliladan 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 bay ka daba ooyeysaa. Hooyadii nin baahidu heshay wasay, tii kalena Xaydaray lugaha u duugaysaa. Yuuna iga tegin, lacag bay ugu daraysaa, adduun bay ugu daraysaa, waxbay ugu daraysaa. Dee ninkan naag uraysa uu ka tegaa. Bilan waa naagta la sheegay guryaha maxay ahayd? Maxaa la dhahaa? Tii maxay ahayd? Tii wixii maxay Bilkhayr gurigeeda hablihii ku noolaa reer waqooyigu markay wasuuseen bay ka tegeen. Xamda Bilan gurigii maxay tii Bilkhayr gurigeeda naagii reer waqooyiyo ku noolaabaa ka yaacay. Way ka yaaceen qurmuunka iyo dalacbilaashka iyo uskaga iyo qashinka iyo digirta iyo balaayada isdhex yaacaysa. Hooyadii wase markaasaad fanaaniin inaad la tartantaan rabtaan. Fanaaniin naa fanaaniinta magaca ha ka ceebayna, magacaa laydinka qaadi, magacaa laydinka qaad, magacaa laydinka qaad. Waa labada naagood ee tumashada usoo banbaxay, labada naagood ee tumashada usoo banbaxay weeyaan. Tumashaad usoo banbaxdeen. Waa laba naagood oo walaala, waa Xamda Bilan iyo maxay ahayd Bilkhayr. Waa laba naagood oo walaala. Ninkii Baakistaanka baa laga dhigay qabiilkooga, qabiilkoogay ka dhigeen. Ninkii Baakistaanigii bay qabiilkooga ka dhigeen. Hooyadood wasooy. Naa waxaan fanaaniin maaha dee. Naafanka ha ceebaynin, aa laydin ceebeeyi. Ina yaroo Soomaaliyeed baad saa ugu dhegantiin. Markaasaad leediin xidigta Jarmalkaa shalayna falanqaysay, codkan gaadhsiiya. Soomaali waxay moosay inaan iska caayayo. Dhegaysta codka iisoo duubtay karbaashka waanu bilaabayaa. Bal codkan dhegaysta Soomaaliya, waxaad moodaysaa inaan bilaash ku caayayo. Waxay tiri habartan hooyaday ka weyn madaadayday ogey. Dhegaysta, waxay ku leedahay Xamdi Bilan waad dhali kartaa, hooyada ilkaha jajaban, iyadu xataa waa ilka jaban.
Naag iskaha jaban qaadka cunto goormee yaad qaad cunuu ku caynaya eedo adi Galay waa naagtan lahay xidigta Jarmalka.
Eeg.
Macnahaas dadkii kaleeto is haysatayna intuu kugu filaawaya aa gabar yaroo dhali kartid oo adiga 100 mar aad kusoo laalaaban gabdhaada curadaa lafac ah aa waxaa leedahay naag iskaha jaban qaadka cunto goormee yaad qaad cunuu ku caynaya eedo adi. Qoysaska is haysto iyo reeraha is haysto iyo ilmahay dhaleen oo is haysta, aniga maxaan ka qusay? Qaylana waa naag la qabo, ninkeeday ka hadashay. Gabadhan waa gabar dhiban oo nafteeda ka hadashay oo waxay qabta sheegatay.
Hadday u dhiban tahay, waxay rabta sheegata. Maxay walaasha ilka jajaban walaasheed u hegeyn adeertaa? Maxay barteen fanaaniinta Habargidir? Maxay barteen fanaaniinta Habargidir? Ilaa baan ku dhaashay. U heeli waa fanaaniinta Habargidir. U heeliska walaasha waa fanaaniinta Habargidir. Maxay barteen? U heeli walaashaada muslimadeeda usoo dhici. Bal dhegayso.
Xamdi ayagaa iska kaa xigo ceesh wadaag ah, annagaa iska kaa xigno. Fartuun annagay nala noolaatay, annagaa ceesh wadaageen, sariiraan wada seexnay annagaa.
Maceesh baa taqaanaan, qabiil baa qaaday, qabiil baa qaaday. Markaas Boosaasaan ugu tegayaa. Codkaa iyo soo dira, 2000 ay daawanaysaa. Codkaa haddaad haysa, Xamda Bilan codkeedii qofka haya shalay waxay ku leedahay qabiil kama shaqey. Walaasheed raagana waa usoo dhicinaysaa. Walaasheed la cidi guursan mayse, yaa guursanaya? Qaaliladan oo la moodo rifan iyo lisan qaado, digaagad baalaha laga rifay waa yaa guursanaya? U soo dhici, u soo dhici qolka ee walaasha u dacwo.
Kaa jecel annagayna taqaana, adiga kuma taqaano. Soo waxaa garasa maaha. Xamdi Bilanna kula fac maahane, mar dambana afkaaga iyo faarahaaga soo geli mayna, faarahena ka dhamaa.
Xamdi Bilan kula fac maahe, waa habarta hadda ilkihii dhammaadeen. Say jaad u cunaysay bay ilkihii dhammaadeen. Xamdi Bilan jaad siday u cunaysay, ilkeeda miyaad aragteen? Ilkeeda miyaad aragteen? Kuwaasaa igu yaalla, kuwaasaa igu yaalla. Ilkeeda miyaad aragteen? Lifan iyo riso ayay qaaday. Ilkaheedii yaryarood baa ku dhacay, yaryarood dhammaanteed banaagta Xamda Bilan ale yaryarood baa ku dhacay, yaryarood. Waxaad moodaa digaagad indhaha baalashi laga rifay. Digaagadda ma aragtay baalasha marka laga rifay biyo lagu dhex rido? Digaagad baalasha laga rifay oo biyo lagu dhex riday, dee aadba ka waran. Bal digaagad inta baalaha laga rifay biyo lagu dhex riday, Soomaaliya aabihiin wase ka waran. Baa aniga lay leeyahay Xamdi Bilan baa Kaa yar tahay, way kaa yar tahay. Uur baan leeyahay had leedoo ki Xaydara kugu soo beeray ilmaheena. Ilmaha marka uurka lagugu beero saasaa loo jiifaade, lama dhaqdhaqaaqo. Baaqadii baaqadaa ka soo hadhay. Naa dadkan, dadkii af Soomaaliga beerayay baan ahay. Maxaa adda kaa qaldan? Markaas adigoo maxaa la yidhaahaaye, qabiil anagu ma naqaano, fanaaniin baan nahayo. Maxaa Qaaliladan uga hadlayseen haddaad fanaaniin tihiin? Xamdi Bilan ma naagti ka hadli lahayd in adeertay baa bahalkii lagala tegay? Xamdi Bilan waa naagta live u soo gashay, in adeertay Qaaliladan ayuu Raaga bahalkii kala tegay, live u soo gashay. Hooyadiin iyo xawayaankaa tihiin iyo garan waagaa tihiinba wasqay qaxbada iyo qaxbadaa loo waayey ee iyagoo walaalaafan u heshiiyey. Nacnalba aabihiin ku taalay qaxbadayahu gogoldhaaga lagu furay, gogoldhaaf baa lagu furay. Xamdi Bilan waxaa lagu furay keliya gogoldhaaf buu ahaa. Xamdi Bilan maxaa lagu furay? Gogoldhaaf. Ninkeedii oo qaba ayay nin kale la tuman jirtay. Naaguma daahiraantay walaal. Dadkan maxay tahay inaga cilmi badan dee? Dadka halkan ku nool caasimadda wadanka inaga cilmi badan. Wejigaa la fooldhaqanaya, lugaha safan baa lagu leeyay, mayka baa la marsanaya, lama qabaysanayo. Waa fanaanada keliya ugu ur badan Xamdi Bilan, fanaanada keliya ugu ur badan weeyaan. Markii la geeyey maxay tahay Hargeysa, labiska xataa Hargeysa Boorama lagu soo baray. Ilaahay wejigiisa, Xamdi Bilan oon weligee toob xidhan, markii waxay igu daray iyadoon toob xidhan oo xidhan jirtay, maxay ahayd welkii laga tegay beryo hore, baacweynana xataa xidhan jirin baa Hargeysa iyo Boorama la geeyey. Markuu arkay uska geedii ka yaabay, uska geedii markuu ka yaabay Mursal Muuse ayuu u qabeeyuu labiskii baray. Hooyadeed wasto, labiskii buu baray. Markuu uu ka dhirgin qoodhihii reer Qoodha Faraste, Allah, reer Qoodha Faraste, Xamda Bilana, Xamda Bilana uu kaga siiyey buu noolka ka soo bixiyey, diyaaradda noolku ka soo bixiyey noolka. Maalintii bay noqotay fanaanad la yaqaano ayay maalintii noqotay. Yaa yaqaanay? Yaa yaqaanay qofkan kala dhaadheer ee darxiga u eg eed moodo? Fanaaniintii kale oo dhan way diideen inay la heesaan. Mursal baa la soo heesay, way kusoo caanbaxday. Nin reer Maxamed ayga dhe nacalaabaa ku yar war wuxuu laandheeraysana iskugu soo daray hees buu ku yidhi naarad nacalaabaha ku yaal afka laydha ka qarso tag daanu hodan baan qabayo inaabtidaye hodana marna inaabtiday, marna inadeertay baan qabay. Nacalaabaa ku yaal hortayda ka leexadee ku fali maayo. Naag maxay haytay ka timid Muqdisho dee inta hoose may inta sare maydhaysa, inta hoosena aan maydhaynin. Ka leexow ku yidhi, dabada kasoo dhurbaaxay. Kaasidaad ka sheekaynaysaa. Naa ragga yagaa idinka adeegtaa, kaasaad fanaanad iska dhigaysaa. Doqoy haylkaa jajaban orod ilkaa iska soo xidh, model baa lagu jiraayey.